Waa barnaamijkii 12aad ee barnaamijyadii taxana ahaa ayaanu kaga hadlaynay taariikhdii Soomaaliya.
Aan ku bilaabaya kadib markii ay meel mari weyday taladii Ruushka ahayd in arrinta xagga dhulka ee Soomaaliya iyo Etoobiya dhex taalla aan dagaal lagu dhammaynin ee si kale looga wareego, oo ahayd in federation ay samaystaan, xidhiirkii uu dhexeeyey Midooda Soviet iyo Soomaaliyana meel xun uu marayo, ayaa dabayaaqadii bishii Sebtembar sanadkii 1977-kii waxaa Ruushku ay bilaabeen in si xoog ah dayuurado Etoobiya ay ugu soo daadgureeyaan hub fara badan. Wakhtiyadaasi waxaa ciidamadii Soomaalida oo huwana magaca jabhaddii lo odhan jiray WSLF ay qabsadeen magaalada Jigjiga. Wararka ciidamada Soomaalidu ay Etoobiya ku qaadeenna waxay ahaayeen qaar si dhaqsale u socday oo guushu ay ahayd marka laga soo bilaabo Goday mid aan hakanin. Waxaa isla markaasi sii xoogoobay iskaashigii dhex marayay Soomaalidii iyo qoomiyadihii kale ee Etoobiya ee Etoobiyaanka markaasi kasoo horjeeda, oo ay ka mid ahaayeen Caruusaha iyo Oromada degan Baali iyo Harar. Waxaana wakhtigaasi la sameeyey jabhaddii iyadana la odhan jiray Somali Abo Liberation Front, iyadoo isla markaasna wakhtiyadaasi ay soo baxeen ereyadii ahaa Somali Warrior iyo Somali Abo.
Oktoobar 18-keedii 1977-kii ayaa kooxda la dagaalanka argagixisada ee dalkii la odhan jiray Jarmalka Galbeed ayaa waxa ay ku guulaysteen inay furtaan dayuurad ay lahayd shirkadda Lufthansa ee Jarmalka, oo kooxdii la odhan jiray Baader-Meinhof ay soo qafaalatay oo ay la tegeen Muqdisho. Ugu dambayntii, markii ay meelo badan soo mareen, Soomaalidu gacantii ay arrintaasi ka siisay Jarmalka inay u meel marto ayaa waxaa raja ay ku gashay inay u soo joogsan doonaan reer galbeedku. Danjirihii wakhtigaasi Soomaaliya u fadhiyey Jarmalka ayaa waxau ahaa Yuusuf Aadan Bookax. Yuusuf oo iminka Jarmalka degan ayaa waxa aan weydiinay bal sida uu u bilaabmay xidhiidhkii arrintaasi diyaaradda ay ka yeesheen Soomaaliya iyo Jarmalkii Galbeed.
Markii arrintaa dayuuraddu ay dhacday, sida aad ula socotaan, ayaa sida aad u sheegtay rajaa gashay Soomaalida in wax lala qaban doono ama Jarmalku uu caawin doono. Inkastoo dee aynu markaa dagaal ku jirnay, xaggii wax katarka muxuu ahaa, ama hub ha ahaato ama wax kaloo hub u dhigma ha ahaatee, way ka yara fogaadeen, ma ay jaalaysan. Laakiin waxay waxyaabo kale oo muxuu ahaa xagga dhaqaalaha ah ayaad moodaa inay u leexdeen, iyo raggii uun markaa muxuu ahaa soo dagaalamay oo dad badan la keenay halkan oo dagaalkii wax ku noqday oo ay daweeyeen, dhinacaasay ka doorteen. Laakiin dhinacii hubka wax qarsoodiya mooyaane wax kale oo aan anigu ogahay oo ay doorteen oo jiray ma jirin.
Maxay ahayn, Yuusuf, markaanaantay waxa kale diyaar ka wahayn xagga dhaqaalaha marka la eego ee Jarmalku ay doonayeen Soomaalidana siiyaan?
Waxaa ii yeedhay markii hore wasiirka arrimaha dibadda ee Genscher baa ii yeedhay. Isagaa warkaa ii sheegay oo yidhi dayuuraddu caynkaa weeyaan, saasaa dhibaatadaasaa naga haysata, dee waxaanu jecel lahay bal inay horta degto oo muxuu ahaa. Markii adigu dayuuraddu ay degtay, waxaa haddana ka daba tegey nin la yidhaaho Benfish oo Jarmala oo wasiir ah, xafiiska muxuu ahaa madaxweynahana jooga, oo trouble shooter bay yidhaahaan gaaladu, ninkii uun kolkaa wixii dhibaato ee dhaca ninka u baadi doona ee xalila, ninkaasaa deedna Xamar loo diray. Intaa ka bacdigeed waxaa ii yeedhay prime ministerka dowladda Jarmalka. Aniga ii yeedhay, wuxuu iigu yeedhay inuu dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyeed baan usoo mahadnaqayaa buu igu yidhi. Dad badanna wuu kaxaysan lahaa sidaan warka ku qabo, khubaro ah, ama dhaqaale xaggeeda ha ku ahaato ama si kaleba ha u ahaatee, dad khubaro ah oo badan baa raaci lahaa. Marka arrintii markii aan gaarsiiyey wasaaraddeydii, waxaa la yidhi waxaa hore aanu u lahayn safar aanu kusoo marayno Italy iyo France, marka taasaanu ku daraynaa bay yidhaaheen. Waxaan idhi ha ku darina, labada arrimood laba arrimood oo isku mid a ma aha. Aniga waxay ila tahay tan aa hore u lahaydeenna inaa gooni u wadaan, booqashada muxuu ahaa odaygana inaa ka aqbashaan oo aa ku sugtaan, ama marka hore ha ahaato ama marka dambe ha ahaatee. Deed waa laygu diido, waxaa la yidhi waa iskaga mid baa laga dhigayaa, waa lasoo marayaa. Halkaasaa muxuu ahaa warkii ku dhammaaday. Ma uu tegin odaygii prime ministerka ahaa ee codsaday inuu tago Soomaaliya oo dadka Soomaaliya usoo mahadnaqo.
Ma jireen markaa Jarmalka dhinacoodu waxyaaba ay diyaariyeen oo ay doonayeen, ama mashaariic ha ahaato ama dhaqaale kala ahaato, oo ay doonayeen dalka ay ku caawiyaan?
Waa jirtay, waxyaaba badan baa jiray. Xataa waxaa jirtay in masalan beeraha oo ay Soomaalidu muxuu ahaa caan ku ahayd in ay muxuu ahaa wax ka caawiyaan iyo wixii laga caawin lahaa ee Soomaalidu markaa sheegan lahayd.
Kaasi wuxuu ahaa danjirihii Soomaaliya ka fadhiyay waddankaasi Jarmalka, Yuusuf Aadan Boka. Bishii Noofembar sanadkii 1977-kii ayaa dowladdii Soomaalidu go'aan ku gaadhay inay caddaystaan mowqifkooda ku saabsanaa dhinaca Ruushka iyo xulafadoodii dhinaca Itoobiya. Habeenkii go'aankaasi golahii dhexe ee xisbigu uu gaadhay waxaa reediyowga magaalada Muqdisho ka sheegay wasiirkii warfaafinta ee wakhtigaasi, Cabdilqaasim Salaad Xasan. Isagii ayaan imika idinku wareejin doonaa oo inoo sheegi doona sidii go'aankaasi lagu gaadhay iyo qodobadiisii waxay ahaayeen.
Markii la ogaaday ciidamada Kuubaanka ah iyo isbahaysiga Soviyeetku hogaaminayo iyo hubka xaddaafka ah oo lagu soo qulqulinayo Etoobiya, waxaa dhacday in golihii dhexe ee Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed uu soo saaray go'aamo ku saabsanaa arrintaas. Golaha dhexe wuxuu ka dooday tillaabooyinka la gudboon Soomaaliya inay ka qaado dowladaha gurmadkaas isu soo kaashaday oo Midowda Soviyeeti hormuudka u ahaa. Qaar ka mid a xubnaha goluhu waxay soo jeediyeen in xidhiirka diblomaasiga ah loo gooyo dowladaha ay ka mid yihiin Midowda Soviyeetiga, Kuuba, Jarmalka Bari iyo Yementa Koonfure intaba. Qolo kalena waxay qabtay inaan tillaabooyinkaas isku mar la wada qaadin oo aan laga wada qaadin dowladahaas oo dhan, balse horta lagu kaaftoomo in dowladda Kuuba xiriirka loo gooyo, Midowda Soviyetigana khubaradiisa military iyo tan rayidka aba laga saaro dalka. Waxaa kale oo lays tusaaleeyey in Soviyeetigu ku xadgudbay heshiiskii kala dhexeeyey Soomaaliya oo 1974-tii ay labada dal wada galeen, markii uu Soviyeetigu hubka iyo ciidankaba ku taageeray maamulkii Mengistu Xayle Maryam. Doodaas dheer dabadeed ayaa golaha dhexe xisbigu soo saaray go'aanka qodobadiisu yihiin kuwan soo socda. Kow, laga bilaabo taariikhda go'aankan waxaa buray lana joojiyey ku dhaqanka qodobadiisa heshiiskii saaxiibtinimada iyo iskaashiga oo dhex maray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed iyo dowladda Midowda Sovieti sanadkii 1974-tii. Labo, laga bilaabo taariikhda go'aankan waxaa la joojiyey dhammaan wixii tashiilaad ahaa oo badda, cirka iyo dhulkaba lahaa oo Soomaaliya u fidin jirtay ciidamada qalabka sida ee Midowda Soviyeetiga. Saddex, khubarada ciidamada iyo tan rayidka ah oo dalka Midowda Soviyeeti ka joogta Soomaaliya waxay kaga baxayaan dalka muddo 7 maalmood ku siman. Afar, dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waxay warsatay tan Midowda Soviyeeti inay yarayso diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaraddeeda iyo laamaheeda ka jooga Soomaaliya, lana gaarsiiyo tiradooda mid u dhiganta tan kuwa Soomaalida ah ee jooga Soviyetka. Shan, golaha dhexe markuu arkay faragelinta dowladda Kuuba oo usoo dirtay gobolka Geeska Afrika in ka badan 15,000 oo ciidamadeeda ah oo lagu taageerayo xukunka Etoobiya, wuxuu go'aamiyey in loo jaro dalka Cuba xiriirkii diblomaasiga ahaa oo ay la lahayd Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Lix, goluhu wuxuu amray inay dalka uga baxaan muddo 48 saacadooda dhammaan diblomaasiyiinta, shaqaalaha iyo khubarada Cuba. Go'aanku saasuu ahaa, qodobadaasuu ka koobnaa xooggiisu.
Kaasi waxau ahaa Cabdilqaasim Salaad Xasan. Inkastoo haddaba Soomaaliya ay saartay ilaa iyo 6000 oo khubaro Ruusha ah, waxaa jirta in dalka Suudaan uu isku dayay inuu kala taliyo Soomaaliya inaanay Ruushka saarin ka hor intii aan go'aanka la gaadhin, isagoo u cuskanayay dhibaatada taas u yeelatay iyaga markii tallabadaasi oo kale ay qaadeen. Tallabadaasi waxaa dowladdii Suudaan ee Numeeri madaxda ka aha ay gaadhsiisay wakiilkii militariga Soomaalida u fadhiyey Suudaan ee markaa joogay magaalada Khartuum oo ahaa Xuseen Saalax Muuse. Isagii ayaa inoo sheegi doona sida warkaasi uu ku soo gaadhay iyo wixii uu ku dhaqaaqay.
Anigu bixitaanka Ruushka waxaan ku ogaaday anoo Suudaan jooga oo mulx askari ka ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah, ay tahay markaa 25-kii bay ahayd bisha Sebtembar. Marka anigu habeenka cashaan ku maqnaa ay dhahay safaaradda maarata meeshii Camaan. Intaan guriga ka maqnaa ayaa waxa iisoo wedeertay guriga oo yimi wasiirka gaashaandhigga ee Suudaan markaas oo la odhan jiray Maxamed Cali Bashiir, Lieutenant General Maxamed Cali Bashiir. Markaan markaa guriga kasoo laabtay 9-kii oo waxla meelahaas Ayaa xaasku ii sheegto, waxay igu tidhi wasiirkii Suudaanta Maxamed Cali Bashiir ayaa intaad maqlid guriga yimi, wuxuuna ku yidhi haddayd bixi lahayd haiga bixin, waa kusoo noqonayaa. Wasiirka adigu 15 daqiiqo kadib ayuu soo labtay keligii, isagoo baabuurkiisa Mercedeska wata. Waanu isasaaran. Marka wuxuu yidhi nakeen, waan ku rabaa. Magaalada Kharduum baanu wareegnay runtii. Markaas wuxuu arrin maaragtay meeshii deg dega ayaan kuu doonayey, arrintaasaana doonaya maaragtay meeshii dawladdiina inaad gudbisay. Markaasa arrintu waa maxay? Marka wuxuu u yidhi fiidkii hore waxaan kasoo kaxay buu yidhi shir uu lahaa golaha difaaca ee Suudaan, shir uu lahaa ayaan ka qayb galay buu yidhi. Shirkana waxuu guddoominayay buu yidhi madaxweynaha Maxamed Jacfar Numeyri. Marka waxaanu isku raacnay fariin aanu helnay inaanu Soomaaliya u gudbino, sidaa darteedna maarata meeshii military attaché baa tahay aanu arrintii adiga kuu sheego. Arrintu waa maxay baan? Marka wuxuu igu yidhi mulxaq caskariga ee jooga maarata meeshii Maraykan waxaanu ka helay buu yidhi war sheegaya in Soomaaliya ay damacsan tahay Ruushka inay saarto. Warkaasna markaanu sii dabagallay mulxaq caskariga Masrigana waanu ka helnay. Ninka Masriga marka mulxaq caskariga Maraykanka ah waxa loolan jiray Cabdilxaliim Abu Ghazala, markii dambena wuxuu noqday wasiirka gaashaandhiga ee Masr. Warkaas wuxuu sheegayaa buu yidhi Soomaaliya inay doonayso Ruushka inay saarto. Marka taasaanu idinka digayna, arrintaasaanu idinka digno ayaan kugu imi buu yidhi. Waxaana kuu sheegayaa buu yidhi laba dal waanu ka mid nahay aniga, Suudaan iyo Masar ayaa ilaa hadda Ruush saaray buu yidhi. Masar waxaa ka baxay ilaa 17,000 oo Ruusha, annaguna 3,000 baa naga baxay, laakiin labadayadiiba maanta waxaan khasaare ahayn kama hayno. Marka waxaan ku leeyahay inaynu idiin digno aan lahay khasaarihii ku dhacay Masar ama Suudaan ku dhacay Soomaaliya yaanu ku dhicin. Waxaan markaa kuleeyahay buu yidhi inay dawladda ogeysiiso Soomaaliya inay haddii ay saaraysaan Ruushka waa inay qoraal cad ka haystaan Maraykanka iyo shuruud ay Maraykanka la galaan. Haddii aanay taa hayn, dagaalka ay ku jirtaan waa ku jabaysaane, caynkaa samaynina. Digniinta caynkaasa ayuu maarata meeshii wasiirku ii sheegay. Waxaa safarda markaa nala jooga safiirka ahaa Maxamuud Xaaji Nuur, gurigiisaan ugu tegey ilaa 10-kii iyo barhkii, arrintii baan u sheegay. Maanu fadhiisanay markii baanu maarata intii wasiirku noo sheegay safaaraddii baanu furannay, intii baanu qoraal ka dhignay. Waxaanu markaa goosanay labadayaduba Alitalia maalintaa waxay saasada berri dhoofaysa ilow ilaa inaan raaco oo warkaa aan dalkii geeyo. Sidii baanu yeelo maarata meesha qunsulka Talyaaniga ee ayaa gacanna siiyey dayuuradda Alitalia, saasaanu nimadii ku raacay. Waxaan ka degay Xamar. Xamar markaan kadib wasaaradda gaashaandhigaan tegey. Wasiirka gaashaandhigga Maxamed Cali Samatar ayaan arrintii u geeyey. Wuxuu yidhi 3 maalmood sug, jawaab baanu kusoo celinaynaaye. Waan sugay saddexdii maalmood kadib, markaasuu yidhi iska noqo, arrintii maarata meeshii annaga dhamaystirayna. Taa waxay ii xigtay bishii November dhammaadkeedii anoo Kharduum markaa kusoo laabtay oo la yidhi Soomaaliya Ruushkii way saartay. Waxaan markaa gadaal ka ogaaday mar dambena inaan wax shuruud ah fariintii aanu geynay ee Suudaan noo sheegtay inaan wax allaale wax laga qabtay aanay jirin, ay noqday hal bacaad lagu lisay. Soomaaliya iyadu wax allaale wax shuruud caddaana oo heshiis America aanay la gelin inay maarata meeshii Ruushkii dibadda u saartay. Taasuna khasaarihii la ogaa ee ballaadhnaa ayuu runtii keenay markii dambe.
Soomaaliya haddaba saaxiib la'aan ayay ku soo dhacday wakhtigaasi. Maraykanka iyo Britainba waxa ay mashquul ku ahaayeen wadahadalladii Rhodesia oo aad u jilicsanaa. Labadooduba waxay isku dayeen inaanay faquuqin ururka midnimada Afrika. Fikradda ay qabeenna waxay ahayd in khilaafka dhuleed ee dhex yaalla Etoobiya iyo Soomaaliya loogu dhammeeyo Afrikaan ahaan. Go'aanka Afrikana waxa uu ahaa kii la gaadhay xilligii la sameeyey OAU da oo ahaa inaan waxba laga bedelin sohdimaha Afrika sidii gumaysigu uu kaga tegey.
Haddaba bishii February sanadkii 1978-kii ayaa rasmi ahaan Soomaaliya u gashay dagaalkii markii hore lagu sheegayey in ay ku jirto jabhadda WSLF, kadib markii si xoogah loo garaacay ciidamo Soomaalidu ay leedahay oo dhammaa ilaa 8,000 oo ka dagaalamaya intoo dhexaysa Jigjiga iyo Herar. Ayaa taangiyo ay wadaan ciidamo Kuubaan oo diyaarado lagu qaaday oo la dhigay meel ka dambaysa ciidamada Soomaalida. Waxaa kaloo iyagana la howlgeliyay dayuurado miiga oo ay Kuubaanku wadaan oo weliba lagu xoojiyey hub cusub oo casri ah oo Ruushka uu keenay. Wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in ninkii hore madaxda uga ahaa ergada xagga militariga ee Ruushka ka fadhiday dalka Soomaaliya oo la odhan jiray isagaa General Grigori Barslof uu isagu hogaaminayay dagaalka Soomaalida lagu soo qaaday. Madaxweynaha dalka Cuba Fidel Castro mar wax laga weydiiyey sida iyaga iyo Midowda Sofiyeetku ay isaga kaashadeen dagaalkaasi Soomaalida lagu qaaday ee Etoobiya loogu heliyey, waxa uu yidhi:
It was the only operation we conducted in full agreement with the Soviets.
De común acuerdo los soviéticos.
No such cooperation took place.
Fidel Castro waxa uu yidhi waxa uu howlgalkaasi military ee aanu wadagallay ahaa ka keliya ee annaga oo si buuxooda isugu waafaqsan aanu wadagallay dalkii Midowda Sofiyeetka la odhan jiray. Ma jirin wax iskaashi oo sidaas oo kale ah oo na dhex maray annaga iyo Midowda Sofiyeetka oo ka dhacay xataa marka la eego waddamada la yidhahdo Latin America. Sarkaal Ruusha oo isaguna ka mid ahaa ergadii ka fadhiday magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya dhinaca Midowda Sofiyeetka oo ka warramaya dagaalkaas sida uu dhacay, waxa isna uu yidhi:
Кубинские войска в Эфиопии.
The Cuban troops in Ethiopia played a very important role.
Потому что
Waxa uu yidhi ciidamada Kuubaanku door aad muhiima u ah ayaa dagaalka ay ka ciyaareen. Itoobiyaanku keligood may samayn kareen maamulka dagaal ee lagu burburiyey ciidamadii Soomaalida muddo sidaasi u kooban, xataa gacanta aanu siinaynay haddii lagu daro. Markaasi annagu militari ahaan waxaanu dhexdayada ka fikirnay in aanu qabsanno Soomaaliya, laakiin dowladda Midooda Sofiyeeti sax ayay ku ahayd inaanay taanoo fasixin, waayo xidhiidhka aanu la lahayn dalalka sida Maraykanka iyo Britain iyo qaar kale ayaa sii xumaan lahaa.
Haddaba dhegaystayaal, inkasta oo Soomaaliya laga hiilay, haddana xiliyadii dagaalku uu socday waxaa soo baxayay warar sheegay in ciidamada Soomaalida lafahaantoodu ayse suuldaareen. Arrintaasi sida wax uga jiraan waxaan wax ka weydiinay General Galaal oo ka mid ahaa raggii dagaalka hogaaminayay. Generaalku waxa uu ku jawaabay:
Su-aashaas waa su-aal important ah, welina Soomaalidu kama sheekaysan. Dhibaataa jirtay. Waxa weeye horta ninkii Maxamed Siyaad la dhihi jiray wuxuu balaayo ku dhigay dadkii uu dagaalka u diray ma aaminayn. Wuxuu weligii kasoo horjeeday in dhagaha Soomaaliyeed uu ku dhaco magac wax fiican keenay oo aan asaga magaciisa aan ahayn. Nin Soomaaliya oo hebel la yidhahdaa guul keenay oo guulwada Siyaad, guulwada hebel lagu lamaaniyo, la garab dhigo, arrintaas wuu ka dagaalamaya Maxamed Siyaad, aad iyo aad buu uga dagaalamaya. Dadkii uu dirsaday ee uu rabay inuu guusha ku keeno oo himiladii Soomaaliyeed uu rabay, wuuna rabay runtii, wuuna rabay, ayuu haddana ciladaas soo baxday ah ama hebel iyo hebel iyo inta la maqmaqlo dad kaloo lagu garab dhigaahiba ay meesha soo baxaan. Marka wax walba uu fashil, asagaa fashilinayay.
Maxaa tusaale ahaan matal aad soo qaadi kartaa adigu, matal intii hogaanka xagga dagaalka aad waday, aad dagaal ku jirtay, waxyaabihii dhibaatooyinka ahaa ee hawshaadii lagu curyaamay maxaa ka mid ahaa?
Marka meel la aadayo ciidan baa loo qoodeeyaa, la yidhahdaa intaasoo ciidan, intaas oo saas iyo saas iyo saas iyo saas aha meeshaas gelayaa la yidhahdaa. Ciidankiibuu nus reebanaya, markii la dhaqaaqo ayuu nus reebanaya, dayuuradihii buu reebanaya, wuxuu reebanayaa madaaficdii buu reebanaya. Midda kale meesha ka dhacaysay, markaad rasaas nooca dalbato ayaa nooc kale lagu keenaya, markaad shidaal nooca dalbato ayaa nooca kale lagu keenaya. Aadan waxa aan kuusii caddeeye, markii anigii oo qoonkii iga korreeyey markaan isku qabanay dagaalkii, saan hala yeelo, saan hala yeelo, aniga waa layga soo waday. Maalin amin inagoo joogna ayaa meeshii aan ka imid lasoo jabsaday. Maxamed Siyaad baana la joogaa. Markaas warsee la yeelaa yidhi. Asaas markii naloo sheegay ayaa idhi, war frontiga waqooyi haddii lasoo jabsaday, frontigan southka meeshaan Filto iyo dhinaca Negayla xaggiisa oo aan waxba laga qaban ayaa ciidankaas, war ciidankaas aan dhaqaajino oo aan daf siino oo Negayla ha ka duso oo Shashamane ha galo oo harooyinka halkaas oo Ardisababa lafteeda khatar ha geliyo. Markaasuu inta ifiiriyo, waryaa Galaal, ma waxaad rabtaa nimaan Maxamed Siyaad ahayn magaciisa inuu soo baxo? Micnaha halkaas Cabdullahi Yuusuf baa joogay oo isaguna si gaara u shaqaynayo, aliye oon alla ahaa oon ogahay sida welilise aan dadku ogeyn. Ayuu yidhi, war ma waxaad rabtaa in magaca Maxamed Siyaad magacaan ahayn inuu soo baxo maanta? Markaas ayaa waxaa ii yeeray gambaneelihii ii yeeray wixii nala ku samayn jiro oo dhan iyo waxay ahaayeen. Waxaan idhi, meeshaan dagaalkii baa lagu jiraa, ninkan hadda waa ninkaad aamintoo diratay, ciidanku sidii loo badbaadiyo waqooyi loo qabsan aanu halka ku dhifano, haddaad asaga diidaysa nin kale aan ku darno. Markaas aniga waa isugu kaymid nin hebel la yidhaahdo waa isugu kaymid. Alla igu og inaanu been sheegay.
Intaas ayaan dhegaystayaal maantana kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii.